Suhuur Mukhtaar oo ah gabadh dhallinyaro ah oo u dhalatay Somaliland kana qayb gashay shirka dhallinyarada Afrika ee ka qabsoomay dalka Ruwanda ayaa waxa ay halabsatay mikrofoonka mar su-aal laga weydiinayey madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame shirkii dhallinyarada, waxaanay cod dheer madaxweyne Kagame kaga codsatay inuu aqoonsado Somaliland, iyadoo ugu dartay in Somaliland ay buuxisay shuruudihii qaran lagu aqoonsan lahaa. Gabadhan ayaa waxa ay si dhiirani ka muuqato uga hadashay qadiyadda jiritaanka Somaliland, iyadoo tilmaantay nolosha dhabta ah ee ka jirta Somaliland, gaar ahaana nabadgelyada iyo horumarka ka tis qaaday jamhuuriyadda aan weli aqoonsi caalamiya ka helin wadamada caalamka.
I came from a country which is called Somaliland. And I'm grateful to thank you for your kind welcome you provide us. And I'm great pleasure to ask you a request, not a question. You know, our country is peace and stable. We have a government, functional government. We have constitution, and still we didn't get any recognition from the international community, as well the African countries. So we are requesting for you to accept our request. We need a recognize.
Madaxweyne Kagame runtii su-aasha ma uu filaynin, laakiin waxaa soo jiidatay geesinimada gabadhani ka muuqata. Waxaanu ku yidhi: "Marwo, waa runtaa, wayna wacnaan lahayd in aan aqoonsanno, laakiin waxaa jira qawaaniin iyo sharciyo caalamiya oo aan noo ogolaanaynin in aanu aqoonsanno xilligan Somaliland amaba waddan cusub, laakiin guul ayaan idin rajaynayaa, dadaalkana halkaasi kasii wada." Madaxweyne Kagame oo weli la yaaban dhiiranaanta ka muuqata gabadhani ayaa markii uu u jawaabay su-aashii Suhuur waxa uu dib ugu celiyey: "Ma qabtaa wax su-aal kale ah oo mawduucan ku saabsan?"
But what is going on with the microphone? She wanted to say something, but Please check.
Oh.
Tallaabadan ay gabadhani ku dhiiratay ayaa noqonaysa tallaabadii ugu horreysay ee qof reer Somaliland ah uu fagaare ay iskugu yimaadeen dad aad u tiro badan oo ka kala socda wadamo badan la hortaga qadiyadda Somaliland iyo sidii loo aqoonsan lahaa.